Dhegeystayaal, meel kastaad ku sugan tihiin, waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaa la soo gaadhay xilligii barnaamijyada. Waxaa kaleanu soo dhaweynaynaa dadka naga daawanaya barta Facebooka ee hadda nagu soo biiray. Ku saabsan yahay dhaqan celinta. Kelmadda dhaqan celin waxaa laga yaabaa baryahan dambe markay dadka qaar maskaxdooda ay kusoo dhacdo inay abuurto fikir qaldan ama faquuq ka dhex muuqdo, in su-aal badan ay ka soo noqotay, inay dad badan ay diidaan in dhaqan celin loo adeegsado. Markaa kelmadda lafteedaanu caawa qalaynaa iyo sida ay yacni ku timi iyo halka hadda ay marayso iyo weliba waxa ku qurux badan ee lagu bedeli karo haddii in laisla qaatay in la bedelo, bal waxay ku fiican tahay in loo isticmaalo. Waxaan soo dhaweynayaa Jamaal, Macal Jamaal Axmed baan soo dhaweynayaa. Jamaal, soo dhowow.
Waan dhowahay, aad aad baad mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaya caawa halkan kulanno. Aad baad mahadsan tahay, Cabdishakuur Heersare.
Jamaal waa radio maqal, waana macallin, waana aqoon-yahan. Jamaalow, waxaan caawa aada u gorfaynaynaa dhaqan celin. Kelmadda dhaqan celin horta maxay ku timi?
Kelmaddan dhaqan celinta waxaa soo baxday, sidaan rajaynayo, aadu qiyaastii 10kii sana u dambeeyey, waana kelmad inta badan loo isticmaalo dadka intay ka tagaan qurbaha tegaya, magaranaysaa, waddanka dib ugu noqonaya. Marka adu waa kelmad soo baxday 10kii sana u dambeysay oo ku badan inta badan ama waxaa loo yaqaana social mediaha ama dadkii waddankii jooga ay isticmaalaan, oo dadka lagu yidhahdo, magaranaysa, qofka waddankii markuu ku noqdo kale, siba carruurtoo kale, in la yidhahdo qofkan dhaqan celis baa loo keenay. Marka waa kelmad cusub oo soo baxday 10kii sana u dambeysay.
Laakiin ha soo baxdee, qaabkay u soo baxday sidee ahayd? Yacni marka hore qaab nooceeya bay ku dhalatay? Baahida ku dhalatay maxay ahayd?
Baahida ku dhalatay waxa weeye, Hersarow, maadaama dad badan waxaa jira dee waalidiin oo jecel carruurtooda, magaraysa, inay u faa'iideeyaan. Marka dad badan baa waxay ka baqaan carruurtoodu markay qurbahan joogaan ee sidii ay rabeen ay u socon waayaan, iyagoo inta badanna ka baqay carruurtaas inay, magaraysa, ay galaan, magaraysa, sida waxaan loo yaqaano ama criminaliteedka ama dembiga inay galaan, ama ilmahaasoo iskuulkii dhigan waaya, ama ilmahaasoo sidii loo baahna markaa waalidku ay ka reebeen u dhaqmi waaya. Ayaa markaa waxaa bal ilmahan inuu nolol kala soo arko, waayagnimo soo qaato, in waddankii la geeyo oo la yidhahdo, magaranaysaa, nooc, magaranaysaa, rehabilitation, in dib ha loo celiyo waddankiisa, ha soo barto dadkii, ha soo barto diinta, waxa ka soo barto meeshuu kasoo jeeday, ha soo ogaado dadkii, ha soo barto. Marka waa qayb, magaranaysaa, in sistemyadaas inta badan keena. Waxaana inta badan ku timaadaa warwar ka yimaada waalidiinta oo ay u warwarayaan carruurtoodu. Taasaa markaa inta badan sabab u ah saan islaami.
Dhaqan celintu ma waxay gaar u tahay dadka dibadaha laga socon mise dadka gudaha laftoodana way saameynaysaa?
Wallahi kulle anigu maan arag qof intii laga keenay Sacuudi Carabiya le waa la dhaqan celinaya ama wadamada Carabta oo kale, laakiin wadamada westiga dadka laga celinayo baa la dhahdaa waa dhaqan celis. Marka kelmadda waddanka gudihiisana inta badan lama isticmaalo. Qof waddanka gudihiisa jooga lama waa la dhaqan celinaya, laakiin siyaabo badan ba markaa loo qeexi karaayo, maadaama dee aynaynu saan hore u sheegnayna qof intii laga keenay Sacuudi Carabiya le qofkan dhaqan celis baa loo wadaa ma arkaysid, ama Dubai dadkan meelaha degayin oo kale. Laakiin wadan kasta qof Maraykan iyo Yurub intii laga kaxay laleeyahay, magarasa, dhaqan celis baa loo wadaa. Marka waddanka gudihiisana kolley ma maqal dad waddanka gudihiisa jooga kelmadda loo isticmaalo, laakiin waxaa laga yaabaa inay isku meel u socdaan oo marka haddii la eego wuxuu meeshan ku dhammaanayo in waxyaaba badan ay soo bixi doonaan markaasi.
Sababaha keenay inay aada ugu badato ama wadamada reer galbeedka in kelmaddu ay aada ugu waajahnaato maxaa qayb ka ah?
Waxaa qayb ka ah, marka tusaale kale, marka carruurta waddankii lagu celiyo, waxaa inta badan la geynayaa ilmo, ma garanaysaa, waalidkii marka ay wada leeyihiin ilmahan waan kari waayey, iskuulkii buu dhigan waayey, wiigu madax adkaaday, ixtiraamkii waalidkaa ku yaraaday, diintiis fiican uma garanayo, absolute waxba ka maqanba in waalidka la ixtiraamo. Marka markuu qofkii warkaa u geeyey dadkii xaggaa joogay, ayaa markaa dadkiina waxay u bixiyeen inay yidhahdaan dee ilmahan waa dhaqan celiso, dhaqankiisii waa lagu soo celinaya markaasi. Marka waa arrin kule qeexitaankeeda u baahan oo dad badan ay siyaabo badan
Kelmaddu intaa marka intaa daba gashay, Jamaalow, ma kelmadaha qaar waxay ku baxaan iminka ayn Hargeyso kale aynin waagii waxaa jirta markii lasoo noqday in guryo badan in dhulka la isku qabsaday. Markaa kelmad baa abuurantay oo shaac baxdo la yidhahdo "Ku qabso ku qadimayside." Markaa waa kelmad ay abuurtay xaaladii iyo yacni jawi xilligaa jiray. Kelmadda Maadaama xaaladda halkan ka jirto, xaggee kelmaddu ka abuurantay? Ma wadankii marka dadka lagu celiyay mise halkanay ka abuurantay?
Waxay ka abuurantay marka ilmihii la kaxeeye waddankii la tago. Oo imka waxaad maqlaysaa dadka qaarkood baa kudhay qofka weyn laftigiisa carruurta wada ayaaba dhaqan celis u baahan, moogta. Marka laakiin qofkii waxoogaa iska istaad dalka Yurubiyaanka u dhaqmayo oon sidii la rabay magarasa noloshii marka halkaa taale kaga dhacsan marka la arko, yaaba oranaya adigaaga weyn baa u baahan dhaqan celis, moogtay. Ama tusaale markaad waxyaaba la yaabto, wax lagu leeyahay daniyo tan waa caadiye, waxoogaa adiga laftigaa u baahan dhaqan celis laguu sameeyo. Marka waxay noqotay kelmad inta badan laiskuba dacaadeeyo. Adiga weyn baa lagu odhanaya marka waxoogay aad meelo badan la yar weydo, wala adiga laftigaa u dhaqan celis baad u baahanto, af Soomaaliga waa kugu yaraaday ama waxyaabihii magarasa dhaqanka Soomaalida kugu yaraaday, in waddankii lagugu celiyaad u baahan tahay.
Inta ogaalkaaga maxaad ka aragtay kelmadda dhaqan celin?
No, kelmadda waxaan ka arkay, haddii loo fiirsada isticmaalkeeda, waxaad moodaa kelmad inta badan aan ku habboonayn qaabka loo isticmaalayo, oo ay ku jirto negative ama bahdilaad ama qofka sharafiisa wax loo dhimayo. Oo qofku mar anu waxaan aaminsanay qofku marka halkan waddankan joogo dee wax ka maqan ma jiro, waa qof dhammaystiran oo wax ay noloshii oo dhan inteed badan haysta. Dee qofku hadduu meel ku dhashana meesha dhaqankeedii wuu saameynaya, meelun kuba dhalan weligii aragna dee waxa laga yaaba inay saameyn yeelanin. Marka waalidku inta badan wuxuu rabaa dee inuu dhaqankii kusoo koro iyo saameyntii isagu lahaa inuu ilmihiisa ula yimaado. Halkana marka ilmihii kagama heli karo. Markaa si uu waalidku u helo ilmo dhaqankiisii iyo dee wuxuu isagu aaminsanaa fikradii xambaarsan ayuu isleeyahay markaa waddankii dib ugu celiyo, dee waxaan ha soo barto oo gee jawigan aan la doonayo anigoo waalida ilmahaygu meel uu ka jiro. Waayo haddaan la doono ilmahayga jawi dee wax aan Norwayba jirin oon aan kaba shaqaynin ama ilmahan una aragba, way adkaanaysa markaa ilmihi inuu qaato. Lakin waxa laga yaba haddii meel waxaan ka jiraan la geeyey aan anigu rabo ama waxaan la doonaya ay ka jirto, waxa laga yaba inuu markaa qaato si fudud, markaa isaga laftigiisu uu dhaqankii markaa meesha jooga ula qabsado. Marka waa kulley kelmad aan isleeyahay waa kelmad inta badan sida ugu ficnaan loo isticmaalo, kelmad negative oo ay ku jirto bahdilaad badan iyo carruurtood mooda in wax loo dhimayo, ma garanaysaa, garaadkooda maskaxiyeed iyo heerka nolosha ay kaga jiraan dhinaca bulshada.
Wadankii markaad joogto ee aada maqasho wiilkaas ama inantaa ama qofkaa yar waa lasoo dhaqan celiyey, muxuu dareemaya?
Walaa horta wuxuu dareemayaa mujtamac waxay ka aaminsan yihiin, mujtamac waxay aaminsan yihiin qof inuu qof waalan yahay ama qof wax badan ka maqan yihiin. Markaa dee markii mujtamacii lagugu geela ay ka aaminsan yihiin tahay qof waalan ama nolosha ka dhacsan oo waxoogay dadkii ka hooseeya ama looba laguba keenay meesha in wax lagu baro oo dee hadda zero laga soo bilaabo, qofkii dee wuxuu dareemayaa takoor. Markaa wax baranmaya wuu sii fogaanaya markaa isna oo wuxuu isleeyahay dee ummaddan aan ku ixtiraamayn ee kelmaddan xuna dhaqmacaysa kugu yeedhaysa ee kaa aaminsan inaad tahay qof waalan oo aan xiskiisu xitaa dhannayn, is adkee ba isna markaa gelaysa. Marka halkii inagu aan la doonin marka carruurtan celina waxa soo barta, waxa laga yaabaa inuu meeshiiba ka gudbo, wax kala sii barto markaasi oo uu sii fogaado, dhib kale ay meesha timaado oo tii aan kala cararayto ka daran ay meesha ka soo baxdo. Marka waa arrin, Cabdishakuurow, dhibteeda le oon aad iyo aad aan fududayn.
Ilmuhu markuu halka ku koro, intee leeg bay muhiim tahay horta in la celiyo wadankii ama dee dhaqancinaha loogu yeedho, ama intee leeg bay muhiim tahay horta?
Wallahi horta qayb meelaha qaarkood waa muhiim oo dee ilmaha in la celiyo wadankii laga yimid, in lasoo baro qaraabadii iyo dalkii iyo dadkii ilmaha lasoo baro way fiicanto. Ilmaha waxay ka saaraysaa cuqdada oo ilmahan marka lagu dhahdo waxaa tahay qof Soomaaliya una Soomaaliya weligiina arag, dee maba fahmi karaba. Wuxuu kaloo ka arkay wax weeye inuu telefishin ka daawado, uu Google gareeyo, dee dagaal iyo dad gacmaha la jaraya iyo xabad iyo ummad gaajo macaluulaysa iyo dad baa dhimanaya inuu arko. Taasina dee way ka duwanta markuu ilmuhu qofkii meesha ku arkay ummad taa uu ka daawanaya internetka mid ka duwan buu arkaya. Marka kulley waxaa jira meelo marka aan ka hadlayo anu, maadaama de waxaan ka eegaya inta badan dhinaca mucallin, maadaama aan mucallin nahay xaggaasaan ka eegaya waqti waxa ku habboon ilmaha in la celiyo, waqti aan ku habboonayn bay kala leedahay. Marka waqti waxaa jira munaasiba oo ilmaha ay tahay in haddii la rabo in la celiyo la celin karo. Waqtigaasi markuu dhammaadana waxa weye in la soo celiyo. Marka qaarkoodna munaasib uma ilmaha in la kaxeeyo haddina jir marka dee duruuf kalifayso dee qasbaysa markaa ilmahan in meesha laga saaro.
Xilliyadee baa munaasiba marka?
Anigu waxaan ihahdaa xilliyada munaasibka waxa weye ilmuhu intuu ka hooseeyo galaaska toddobaad ilaa galaaska sideed intuu ka hooseeyo in la geeyo. Waayo markuu galaaska toddobaad waddanka lasoo gaaro, galaaska sideedaad ilaa ka sagaal waa dugsi dhexe. Hadduuna ilmahani dugsi dhexe ku qaadan waddanka Norway aan joogno, way ku adkaanaysaa inuu videregående ama dugsi sare ka gudbo markaasi. Waayo waxbarashadu waa jaranjaro. Jaranjarada markaa dee la ilmaha laba jarjara kabata saddexaad u boodo, dib uu soo dhacaya. Marka waxyaabahan inta badan isleeyahay dee inkastoo layga aqoon badan yahay, waxyaabaha waa sabab weyn carruurta Soomaalida inay iskuullada ka dhacaan oo iskuullada ay wadi kari waayaan, waxyaabahaasaa ka mid a. Xitaa waxaa jiraysa haddaan ilmaha saddexdaa galaas lagula dadaalin, galaaska sideedaad, galaaska sagaalaad, ka 10aad haddaan lagula dadaalin, xitaa laftiisa inuu guul badan gaadhin. Markaas jiraan waalidiinta waxaan ku idhahdaa kuwa xitaa waddankan joogaan, carruurta ay meeshan joogaan, saddexdaas sana ilmaha lagula dadaalo. Kadib haddii la celinayana ka hor ha la soo celiyo.
Oo waay waxa qofka waalidka inuu xisaabtamo, idhahdo ilmahan mar leyba waad celinaysaa dee in iskuulkiisa iyo nidaamkiisa inuu seega maa. Waay waxaad la rabtaa ilmaheeda wax u kordhiso, ilmahan aad u faa'iidayso, laakiin maa ilmihii magaraysa inaad dee caqabad iyo dhibaato kale aad kusii kordhiso, iskuulkiisa uu seego, noloshoo dhan magaraysa ay ku adkaato, iskuulkii wadi kari waayo. Waa dhibaato jirta mar walba, saas ilahay Cabdishakuur.
Waayahay, waa su-aal guud. Marka waa su-aal guud oo khuseynaysa un dhaqan celintii. Dabcan waan ku noqon doonaa kelmadeena iyo waxyaabaha kale ee la xidhiidha. Ilmuhu halkan markuu ku nool yahay ee uu ku koro, xilligee bay muhiim tahay in la celiyo?
Saa marka hore sheegay, waxa weeye ilaa inta ka hooseeya dugsiga, intuu dugsiga hoose dhiganayo ilaa uu kasoo gaadhiya, magaranaysaa dee 10 jir wuxuu ka hooseeya, ilaa 11 jir inta ka hooseysa waa la celin karaa. Oo dee laakiin markaa la celin laftigeedana waxaan jeclahay in ilmaha manhaj lagu celiyo, in la yidhahdo magaraysa hadda Suuriya ka dhacaysa ama Iraaq bay ka dhacaysa ama Mombasa ka dhacaysa.
Ka wada yani halkaasay laga heli karaya wax badan.
Ha, in layska yaacun maaha, laakiin ilmaha gar adiga ogo waalid u ah. Marka qaarkood daruuri ba mahayd celiso oo isweydiin maxaad u celinaysaa. Haddina markaa daruuri baan ilmihii magaraysaa in la daayo way fiicanto, laakiin waalidka ay la dadaalaan oo wax la qabtaan. Laakiin dhibta intaa maahda intaa kasii daran waxa, Cabdishakuuro, ilmihii laftii waxa dhacaysa markood in laba celiyaba. Markii la celiyana aabbihii hooyadii halkan ay joogaan, marka waxaa loo geenaya qof saddexaad oo ilmahan dhibta loo soo celiyay, meeshuu ka yimid, dhaqankiisa, dabeecadiisa aan fahmayn. Marka ilmihiina jahwarar labaad buu sii gelaya.
Marka waa halkaynu soconay, haddii ilmihii la celiyoodan waalidkiisa ama aan qorshe loo samayn saa tilmaantay, dhaqankii loo celiyey maxaa kaloo la kulmaya? Ma dhaqankii wanaagsanaa mayaanu helen mise wax kaloo la kulmaya ilmihii?
Wallaahi waxaa jirta halkaa laftigeeda meelaha loo celiya waxaa jirta maama gabadheedii celisay moogta. Markaasay soo noqotay, waxay tidhi waxaan ka celiyey waddan sharciya la-an, laakiin aana diin oolin. Laakiin waxaa tegay bay tidhi meel aan sharciya diin midna jirin ayaan tegay bay tihi moogta. Marka dhibtii aan ka carray dhib ka daran baa yaan la sii galay bay tihi moogta, mushkilad baan faraha la sii galay. Horta waxaan carruurta laga cariya, magaranaysa, inta badan hadday noqoto dhinaca criminality oo kale, dembiyadoo kale, meel maanta waa ka jiraan. Xashiishkan iyo daroogadan iyo wax walba meesha waa jiraan. Xitaa meelaha qaarkood waxaa jira waxa Norway ka jirin baa ka jiro kasii dhib badan, oo ilmaha magaranaysa inay dhibaataba soo gaadhaa dhici karta, oo halkii magaranaysa aad kala caraysay xabad yaro sigaar ilmihii cabaamay iskuulub tegi waayo, waxaa laga yaaba ma laftigiiba inaad weydo oo lagaa duubsado, cid kale kaa kaxaysato. Marka waxa weeye had iyo jeerba waa muhiim, magaranaysaa, in waalidka celinaya ilmihiisa ogaada halkaa ku celinaya laftigiisa inay dhibaatadu taallo. Marka dhibaatada laftigeedana inuu dee ka gaashaanta, uu waxa weye uu qorsheeda yeesho, uu ilmahaasi uga badbaadi lahaa ee uu isagu ugu faa'iideyn lahaa inuu ka fikro mar walba mid loo baahan yahay.
Waaye, waxaynu soo noqonaa dhaqan celintii. Jamaalow, kelmadda horta aad bay u shaacbaxday, aad baa loo isticmaalaa gudo iyo dibadba imika. Haddii la israa bedela, maxay qaadanaysaa?
Wallahi koley 10 sano kalan bay qaadanaysaa, waqti saa si dheer ma qaadanayso. Marka kelmaddaasi dhaqan celinta ama dalbarista lagu bedelo ama magac kale ha loo bixiyo ka habboon. Wixii negative kulle ma keeni wax positive. Marka laakiin haddii positive la isticmaalo, waxaa imanaya, ma garanaysaa, inuu wixii yimaado, ma garanaysaa, positive u yeesho. Marka horeysaba kelmaddan xitaa aan isticmaalayn aan bedelo, xitaa meelaha carruurtii la geynayo waa inay noqdaan meelo u diyaarsan oo ilmahan, ma garanaysaa, meelada ku habboon. Mar la yidhi dalkaagaba lasoo baraya, waa in dee meeshaas ay diyaar u ahaataa waxuusi ilmahaasi meel dalkiisa lagu baro. Hadday noqoto dhaqankii ha noqoto, diintii ha noqoto, culturekii aan lahayn ha noqoto. Yani hadda waxaa la rabaa ilmihin la soomaaliyeeyo, kolley saan isleeyahay.
Kelmaddii dhaqan celin fiig baa laga yani takoor baa kasoo dhex baxaye, kelmaddaa hala yareeyo.
Kelmaddaasi waa sidii buufiska oo kale ay noqotay, moogtahay. Marka kelmaddaasi aan waxaa fikirkan ka aaminsanahay iyo dhalinyartaa badan ee la soo celiyaan la sheekaystay wixii iga soo baxay. Kelmadda waxaan leeyahay bal kelmad ka yar fiican oo dhaanta ha loo raadiyo. Xitaa iminka gaaladii iyo dadkii aan la dhalanay baa waddanka kula joognay baa baratay, moogtay, Norwejinka. Marka iyaga laftigu dhaqan celis waxay leeyihiin dee qof, ma garanaysaa, waxa iyaga laftigu waxay kelmadda arkaan ilmo la iska tuuray oo kale, oo intii meel lagu tuuray laskaga imanayo oo kale, oo dan laga lahayn. Marka waa kelmad kolley aan isleeyahay inayna meesha ku habboonayn.
Waa hagaag, dhegaystayaal ama dadka Facebook naga daawanaya, dabcan qof kasta oo fikirka wuu kaga qayb qaadan karaa. Dadkii dood kasii abuuri karaa way u furan tahay, dadku fikirkooda way kasii dhiiban karaan, qof kastaa sidiisa gaarka wuu uga sii hadli karaa. Gunaanadkii baynu maraynaa, Jamaalow. Bulshadu, dadka Soomaaliga, haddii wax ay shac baxaan, dabcan saa sheegtay, waqti bay qaadanaysaa in wixii laga daba tago.
Sax.
Maxay baa isleedahay ha la adeegsado haddii la israado kelmadii shiikhiyo kelmad ka wanaagsan ha lagu bedelo? Maxaa is leedahay ha la adeegsado?
Waxaa la adeegsan karaa wixii in practical loo bedelo kale, oo tusaaloo kale ilmihii marka wixii in la tusaaloo kale ilmihii meel baa la geynaya. Meesha haddii lagu qoro, magaraysa, board weyn loo sameeyo oo la yidhaahdo, magaraysa, xaruntan waa xarunta dalbarista carruurta Soomaaliyeed ee qurbaha ka imanaya ama wadamada Dibadda ka imanaya.
ee qurbaha ka soo ama wadamada dibadda ka imanaysa.
Waxaa laga yaabaa marka inay dad magaca magaca inay soo jiito. Tusaalo kale meel waxaan arkay la yidhaahdo, ma garanaysaa, Hiddo Dhowr oo kale. Dad badan baa jecel meesha inay soo arkaan oo xiiseeya oo meesha Hiddo Dhowr Ha, maxay meesha yaalla, dad badan baa xiiseeya.
Oo Hargeysa ku taala.
Marka carruurteeduna aad iyo aad intaan ogahay aad bay u jecel
Laakiin haddii dhaqan celis loo bixin lahaa.
May, waa la kala yaaci lahaa markaasi, waa la kala yaaci lahaa oo dad badan baa tageen meeshaasi. Marka laakiin qofki inuu dhaqankiisa kusoo raaxaysto oo weliba waxaan ogahay carruurteennu inay naga jilicsan yihiin oo u baahan yihiin dhaqankoodii inay bartaan, waayo maalin kastaba waddanka waxa lagu yahay dhibaato, oo ilmihi mar kasta uu ha ku dhasho waddanka Norway intuu doona ha jooga ama qurbaha ha ku dhasho, laakiin mar walba waa Soomaali. Marka yidhahdo waxaan dhaqankiinu muxuu yahay, ilmihi mar walba wuxuu raadiyay inuu ka jawaabo jecel yahay, uu yidhahdo aniga dhaqankayga waxaan waay waxaa inuu sheego. Marka carruurteennu way nooga baahi badan yihiin in baahidan inagu aan qabnay mid kasii weyn bay qabaan, oo ah inay bartaan dhaqankooda iyo dalkooda iyo dadkooda inay bartaan aad bay u rabaan. Laakiin habkii kanaalkii loo isticmaalaya ama dariiqii waalidku isticmaalaya ayaa waxaad moodaa inuu leexday, carruurtiina marka ay ka dideen meeshii. Marka haddii meeshaasoo kale la sameeyo ama intii la yidhaahdo tusaale oo kale halkan waddanka Norweyn joogno, waxaan kaxa samarka waxaan kaxaynaa carruur, carruurta waxaan soo baraynaa waddankoodii hooyo. Marka waa dad badan baa laga yaabaa in carruurtaadii carruur badan la ururiyo, dabeedna barnaamij loo diyaariyo, waddankii lagu soo wareejo, diintii la baro, masaajidii la geeyo, sida ummadda u nooshay lasoo baro. Dee dad badan baa inta carruurta halka kaxeeyaan waxay geeyaan magaalada weyn oo keliya. Taasina waxay la tahay inayna fiicnayn, xitaa in miyiga loo saaro carruurta oo beerihii iyo geelii iyo xoolihii inay soo bartaan. Carruurta aad bay u fiicanta. Waa ilmo kasta, ilmaha taga magaraysa miyigu hadii jeer wuxuu kuoranaya anu berigaan miyiga tegey wax badan baa soo bartay, moogtay. Laakiin haddii daarahan dhaadheer laga kaxeeyo halkan oo dan daara kaloo dhaadheer la geeyo, macno badan ma samaynayso. Marka waa in jawi caynkaas la abuuray. Qolooyinkeena la magaranaysa carruurtii dhaqan celis baan ilmihii u wadaa, waa inaynu dhahnaa carruurtii waa dalkii baan soo baraynaa.
Dabcan sida markii horena ka doodnay intayna barnaamijka soo gelinayn, wax kasta marka dee la rogroga ee wax ka soo baxaan, iminka kelmadda dhaqan celis waa laba kelmadood oo la isu geeyo, waa dhaqan iyo celis. Marka waa qofkii loo celiyey inuu dhaqanka soo barto. Dal baris ama dal barasho haddii iyaduna waa laba kelmadood oo kale la isu geeyey. Laakiin waxa ku jira inayn intee bay kala qaran weyn?
Wallahi isku dhow marka la leeyahay dhaqan celis oo kale, ilmihii wuxuu is leeyahay dhaqan keliya baa lagu celinayaa. Dhaqankuna dee meelo badan buu soo geli karaa.
Haye, qof dhaqankii loo celinaya.
Ha, marka waa qof noloshii leeri waayo oo garamar oo kale noqonaysaa, moogta, oo dhaqankii ka yar leexday. Marka in dhaqankii lagu soo celiyo, tusaale kale ilmuhu isku arkay inuu soomaalinimadii ka yar baxo kale, soomaaliyada lagu soo celinayo kale, siyaabo badan baa loo turjuman karaa. Laakiin haddii la idhahdo ilmahan waxaa loo wadaa dalbaris, dalkii oo dhan bay noqonaysaa. De ummadduna waa ummad muslima oo diintii baa kuu soo gelaysaa, waxaa kuu soo gelaysaa af soomaaligii baa soo gelaya, dadka wax oo dhan baa soo wada gelaya. Marka waxaa isleeyahay kelmadan dalbaris way ka yar qaran weyn tahay, wayna ka positive bayna uga dhowdahay kelmadan dhaqan celiska. Kule kelmado badan, dad badanoo waxaa jira waxaan khibradu leh oo igaga fiican marka af Soomaaliga.
Marka gunaanadka maxay tahay, Jamaalo, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay laba qayboodba. Qaybta hore si kadiga waxay horta carruurta haddayna daruuri ahayn in la celiyaba maaha. Haddii laakiin ay timaado daruuri, waa in qorshe plan loo sameeyo oo carruurtii lagu celiya.
Kelmadda dhaqan celin maxaad ka leedahay?
Kelmadda Negative, kelmadda negativekana waxaan leeyahay meesha aan ka saarno oo kelmad ka fiican ha loo raadiyo oo carruurtii lagu qancin karo Markaas ha dalbarisaas oo kale.
Dalbaris. Kelmad wanaagsan oo qofkii rajo kubi gelin.
Ha, marka ilmaha maanta hadii lagu dhahdo halkan jooga dalkaaga baa lagu soo bariyo oo farxaya. Marka halkaa la tagana haddii ilmihii adeerkii loo galaa, ilmaha waxa loo keenay waddankan waddankiisa barto, waa la soo dhaweynayaa. Laakiin mar haddii mid kale meesha ku jirta, carruurta Carabta laga soo celinaya maxaa loo odhan waaya? Waa dhaqan celis. Waa mid meesha ku jirta, ilaguba qurbay joogaan oo waddankoodii waa u baahan yihiin. Laakiin waa kelmad inta badan negative iyo darooga iyo reer galbeednimo iyo waa kelmad wax lagu tumayo qalloocan, sida aniga fikirkayga la tahay.
Sa fikirkaaga kula tahay. Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Jamaal oo dabcan si fiican uga hadlay kelmaddaas iyo weliba waxa ka dhashay iyo weliba sida ay la tahay ama waxa ka wanaagsan ee lagu bedeli karo. Siaan hore u sheegnay, way furan tahay in wixii ay dadku saluugaan. Baarlamanku wuxuu saluuga mooshin buu ka keenaa. Marka wixii la saluuga dabcan wixii lagu bedeli kara in laga doodaa waa muhiim. Wixii aan dadka takooreyn inay dadkuna aynin laga doodo, maxaa lagu bedeli karaa, maxaa la abuuri karaa, maxaa kale oo la adeegsan karaa. Halkaad naga daawanaysaan barta Facebooka Waa Radio Maqal. Waxaa kaloo deedna naga dhegeysanaysaa Radio Maqal mawjada 107.7. Waxaa farsamada ku howlanaa Mahatur Bashaash, anigii saaxiibkay Jamaalna aad baanu idiin salaaminaa. Intaasoo ayuu barnaamijkii ku dhan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.